Buuggani oo ka kooban 601 page waxaa qoraalkiisa la bilaabay dhowr iyo 30 sano ka hor, waxaana qoraaga buugga uu tilmaamay in buuggani ka kooban yahay shan qaybood iyo gabagabo oo si qoto dheer uga hadlaya nabadda Soomaaliyeed iyo weliba sidii dib u heshiisiin rasmiya loo gaadhi lahaa. Buuggu waxa uu tilmaamayaa dhibaatooyin fara badan oo ay soo mareen dadka Soomaalidu, waxaana uu u qoran yahay hab cilmi baadhiseed oo xambaarsan taariikh, aqoon iyo weliba talooyin dhowr ah oo lagu xardhay afka Soomaaliga. Qoraaga buugga ayaa waxa uu tilmaamay in buuggani uu bixinayo tilmaamo ku filan in luqadda Soomaalidu ay la jaan qaadi karto, tartanna ay la geli karto luqadaha cilmiga lagu qoro ee caalamka, iyadoo ku sababaysay sida luqadda Soomaalidu ay u guda ballaadhan tahay, islamarkaasina ay u leedahay erey bixin iyo tibaaxo iyo weliba halkudhegyo suugaaneed oo xambaarsan aqoon. Qoraaga buuggan, Professor Deeqa Jaamac Coljoog, oo hore u ahaan jirtay guddoomiyihii Akademiyadda Dhaqanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed, ayaa waxa ay tilmaantay in ay buuggan u hubeysay qoraalkiisa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii wax ku noqday colaadihii muddada 30-ka sano ah ka socday dalka Soomaaliya. Qoraaga buuggan ayaa waxay tilmaantay in buuggani uu yahay cilmi baadhis dhaqamaysan oo suugaamaysan, islamarkaasina xambaarsan xaqaa'iq iyo aqoon fara badan oo dadka Soomaalidu u baahan yihiin, islamarkaasina hoga tusaaleynaya sida ay suurtagal ku tahay nabadeyn dhex marta ummadda Soomaaliyeed.
Nuxur ahaan, diiwaanka dherarka iyo dhumucda weyn lihi waa diraasad islamarkaasna cilmiyeysan, xiribaysan, xusbadaysan, dhaqamaysan, suugaansan, tafaasiilaysan oo waqtiyaysan, yacni guud ahaan ka ambaqaadsan cilmi baadhis anthropolojiyeed, social anthropological approach, oy bartilmaameed u yihiin tixraacid suugaaneed, murti xikmadeedyo dhaqameed, halkudhigyo iyo xog waraysi guurti dhaqameed iyo wax ku oolka bulsho, islamarkaas kasoo munguursan dareen xiseed aqoon-yahan oo ah ka digiigaxasho duruufaha adag ee ayaan darro ee ummadda Soomaaliyeed ee dhiig, dhaqan, af, arag iyo dhalasho wadaagta ah marxaladan burbur ku xaydaaman oo ku gadaanmay ee nabadgelyo darro iyo maamul qalloo ka samato bixintoodiina adkaatay, ilaa haddana maganta loo yahay, xal waara loo layahay oo la haystayaal hostage loo noqday. Kolkaas waxaa nuxur ahaan diiwaanka nabadda ku jihaysan yahay qeexidda iyo fahmidda ahamiyadda nabadda, unug saldhigeedyada, turxaanaha dhibaato siyaaso iyo xal waara oo dhaba u raadinta mugdiyada, malaahowga iyo majarhabowga, ka saaridda maydaanka siyaasadeed ee maanta iyo mahlakooyinka ayaan darro oo dambe ee ka badbaadinta qaran, xasilooni iyo horumarin, kusoo dabaalida daleed iyo dadeed iyo tubta toosan ku aadinta ayo masiireedka ummadeed.
Madaxweynaha Puntland oo ka mid ahaa dadkii kasoo qayb galay munaasabadda lagu daafurayay buuggan ayaa waxa uu tilmaamay in uu buuggani xambaarsan yahay waxyaabo ay baahi badan u qabaan dadka iyo madaxda Soomaaliyeed, islamarkaasina ay muhiim tahay in la akhriyo oo nuxurkiisa la fahmo.
Runtii hadal mug weyn oo nuxur weyn ayay halka ka soo bandhigtay. Waa asad runtii profesoradda muddo dheer soo halgamaysay. Waxaana Ilaahay u waafajiyo uguna mahadcelinayaa inay qoraalkan 600 iyo siyaadada page ka kooban ay ku soo ururiso dhammaan wixii maanta ummadda Soomaaliyeed ugu baahnayd oo ugu qaalisanaa, oo ah nabad iyo dowladnimo. Nabad baa naas la nuugo, iyadaa dowladnimada dhista, iyadaa horumarka iyo baraaraha iyo ummad meel tiigsata ay runtii saldhig u ah.
Markii lasoo gabagabeeyey khudbadaha ayaa dadka intiisa badan waxa ay aadeen miiska ay yaaleen buugtu, iyada oo halkaasina ay lagu gatay buug tiro badan. Waxaana dadkii buugtaasi gatay ka mid ahaa madaxweynaha Puntland oo 100 buug u iibiyey asxaabtiisa iyo weliba saraakiil ka tirsan dowladda. Qiimaha buuggan lagu daafuray ayaa wuxuu ahaa $50 oo dollarka Maraykanka ah. Sidoo kalena waxaa la arkayay hay'ado badan oo jumlaysanaya buuggan iyo dad shakhsiyaad ah oo si gaar ah u iibsanayay buuggan. Faysal Khaliif, Somali News, Garowe.